Munaasabadan oo ahayd mid si sare loo soo agaasimay islamarkaasina si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada iyo sidoo kale taliska qaybta asluubta Koonfur Galbeed ayaa waxay daarneed taageero iyo soo dhoweyn loo sameynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay magacowday. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada, saraakiil ka socday ciidanka asluubta, ururada dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan, iyagoona in badan ka sheekeeyey taariikhda taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Degmadan bulshada reer Baydhabo, haweenkan, dhalinyaradan, dhammaan kulli haliinga noqonayna, kulli dhammaantan anta kuumugna degmada walinta suukoyna intuun hadhawayna ka faraxsagna generaalka, eed eed aan ka faraxsagna soo dhaweyntiis marlamaad shaqadiis oo lama haday leelaan kanagi haddii lagmadii fadmay kanagi fad.
Xafladan soo dhaweynta taageerada in iska jarta ounan samaynay ama guud ahaan in isla samaynan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, mudane Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo runtii kaalin weyn ku qaadi dib soo dibhanooleyowka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo guud ahaan tayadiis iyo wali la argay ini maskaxdiis maskax oo ee deegaankan ka baahan inta la ogaadi.
Hambaliig, hambaliyo, hambaliyo. Geedka farxad madhada la kor soo nagashida walwiin walwiin aan qabna waltarnimadaa ogna. Geedka ini aan hadalka gif garaan lahaade hore hadalka gifo marna maad may kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, mahadsanta.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhanka arrimaha amniga iyo siyaasadda oo isagana goobta ka hadlay ayaa in badan u hambaliyay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana si gaara ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo go'aansatay in taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Kii helka sidii liinka talagalay in gududi kadina mududi Soomaali sidii liinku talagalay oo helka aad liinka aamini imaanida in gududi maylana Ilaahay ha kooweela waana koo filadaan idana ku filadaan. May kale intan ku mahadnaqay Ilaahay yaa mahad oo dhan sugnaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo angorodi Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ani isu nagado taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed intii isu nagado madaxweyne iidan mahadsantaa kalena aan mahadnagaan. Maysin ku codsaday dhammaan dadka xafladda ha ku qiib galay ani Ilaahay Jenaraal Mahad hoolasi un fududaayo kii ciidamada asluubta walbadan ha ka kordhiyan Ilaahay kuwaala iliis hoolis Ilaahay un fududaayo faatahadan mara.
Siraaj Baydhabo.